Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Barnaamijka qodobkan waxaanu ku eegeynaa wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee colaadda waqooyiga dalka Etoobiya ka aloosan iyo weliba howlgalladii iyo gulufkii ugu dambeeyey ee ciidanka dowladda Etoobiya ay jihooyin badan kaga qaadeen kooxda TPLF iyo guulo ay kala sheeganayaan. Waxaynu eegeynaa wararkii ugu dambeeyey iyo weliba goobaha sida aadka dagaalada ay uga socdaan, gaar ahaan dhanka maamulka Axmaarada iyo Canfarta. Waxaynu eegeynaa bal dhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo halka uu wax marayo. Dhinacayga bidix waxaa fadhiya Guuleed, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa oo inoo sharaxi doonaa bal halka uu wax marayo iyo gulufkan iyo weliba qaabka uu wax u socdo. Guuladu, soo dhow. Bal maxaa ugu dambeeyey Etoobiya oo dagaalo muddo dheer ay ka socdeen?
Aad baad umahadsan tahay weriye Barra Ilkacase, daawadayaasheenana aad baan u salaamaya. Intaasi kadib, dadku waa iska wada abdheed oo dagaalo adag baa ka socday waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaana deegaankan Canfarta iyo sidoo kale kan Amxaarada. Toddobaadyadii ugu dambeysay waxay xoogaga TPLF-tu ay howlgallo cusub ka bilowdeen, ama maalmihii ugu dambeysay, deegaanka Canfarta, halka dowladda dhexana guluf ay ku sheegtay inay ku baabi'in doonto TPLF ama meesha uga saari doonto ay ka bilowday gudaha deegaankaasi Amxaarada. Marka labada jiho iyo dagaaladu si adag uga socdaan. Haddii aynu ku horeyno marka dhankan deegaanka Canfarta, markii hore dagaalku wuxuu ka bilowday deegaan ku yaala xuduudda oo masaafo yar u jira oo 30 kilomitr dadka qaar ku sheegaan caasimada looga arrimiyo Tigreega Maqalo, maadaama ay isku dhow yihiin xuduudda Canfarta iyo ay wadaagaan Tigreegu, halkaasoo dowladdu ay guluf ku qaaday oo ay rabtay inay ka dhabarjabiso xoogagan TPLF-ta. Laakiin taa beddelkeedii rogaal celin dagaal ah oo ay soo qaadeen TPLF-tu waxaa u suurowday in ay dhagaha kusoo dhuftaan ciidankii dowladda iyo kuwii Canfarta ee isu diyaarinayay in ay dhabarjabiyaan xoogaga TPLF-ta. Dagaalkaas marka oo dhowr toddobaad hadda qaatay, maalmihii ugu dambeeyeen aada usii cuslaaday, waxaa la isla soo galay gudaha deegaanka Canfarta. Hadda waxaa laleeyahay xoogaga TPLF waxay gacanta ku dhigeen degmooyin ku yaala aagga afaraad iyo aagga koobaad ee deegaankaasi Canfarta. Deegaanka waxaa lagu magacaabaa Fenteresu. Sidoo kale deegaankan Awa isagana gacanta ayay deegaamo badan hoos taga, waa degmo Aawadu yay ku dhigeen. Marka dagaaladu inta badan hadda waxay ka socdaan aagaasi, waxaana la arkayaa sida ay soo bandhigeen muuqaalo ay TPLF ku baahisay warbaahintooda, taangiyada iyo hubka culus ee kooxdaasi TPLF oo dhex siqaya magaalooyinka waaweyn ee deegaankaasi Canfarta, oo xoogagii TPLF-ta goobo badan oo xoogagii dowladda dhexe iyo Canfarta aan idhaahde goobo badan oo muhiima lagala wareegay oo laga saaray. Degmadan Awa oo ku taalla deegaankaasi Canfarta, waxay sheegeen maamulka Canfarta oo shalay war ka soo saaray in ay deegaano hoostaga ay xoogaga TPLF-tu dad shacaba ay ku waxyeeleeyeen oo ay ku dhibaateeyeen, dad badanna ay ku xasuuqeen. Waa sida ay hadalka u dhigayeen maamulka Canfarta warkaasi kasoo baxay. Laakiin dhanka TPLF-tu waxay sheeganayaan guulo, waxayna leeyihiin waan sii wadaynaa inaan gulufkan deegaankaasi Canfarta ka socda aanu halkiisa kasii wadno.
Waa hagaag. Inta aynaan guladu Canfarta ka bixin, bal iyadana warar baa sheegaya in madaxweynihii hore ee Canfartu uu soo muuqday warbaahinta isaga oo TPLF aan ku biiray. Arrintaas maxaan xog ka haynaa?
Xaaji Siyum Awel, ninka lagu magacaabi jiray ee in badan soo maamuli jiray deegaankaasi Canfarta oo ahaa madaxweynihii hore ee deegaankaasi Canfarta, wuxuu kasoo muuqday, Ilka Casow, warbaahinta TPLF TV-goodu kasoo muuqday isagoo sheegaya inuu haatan wixii ka dambeeya uu la safan yahay oo uu ka mid yahay xoogaga TPLF-ta, islamarkaasina uu kasoo horjeeda nidaamka Abiy Axmed, dowladda dhexe iyo maamulka Canfarta hadda ka arriminaysa. Dadka Canfarta yaa waxaa la sheegaa inuu ninkan madaxweynaha deegaanka Canfarta soo noqda ay dhahde yaa waxaa la sheegaa inuu kamid ahaa markiisii horeba TPLF-ta, oo deegaankan intii ay TPLF Ethiopia maamuleysayba inta badan isagaa maamulayay. Markii ay dhargiga la dagaalamayeen TPLF xubnihii ku biiray howlgalladooda ka qayb qaatay yuu ka mid ahaa Xaaji Siyum Awel. Maamulkan uu magacaabay Abiy Axmed 2018-kii kadib isbedelkii yaa cadaadis badan saaray, intaana wuxuu iska dhex joogay deegaanka Amxaarada. Marka sida Soomaalida dee lagama dhex jiidanin, lamana xidhin, lamana maxkamadaynin, laakiin wuu iska dhex joogay deegaankiisa.
Cabdi Iley bayna muddo dheer soo wada shaqaynayeen oo ay isku kiis ahaayeen, haddii aan la eegaynin Soomaalida oo isagana yacni ay cadaaladda Ethiopia loo sameeyey. Ninkan wuu iska dhex joogay nidaamkana wuu kasoo horjeeday maamulka Awal Arba ee hadda ka arrimiyay deegaanka Canfarta, yaani cadaadis badan saaray. Ugu dambeynna wuxuu ku biiray xoogagaasi TPLF oo uu TV-gooda kasoo muuqday isaga oo eedeyn badan u jeedinayay dowladda dhexe iyo maamulka Canfartaba. Waxaa xusid mudan Xaaji Siyum inuu leeyahay aqoon dheeraad ah oo dhanka ciidamada ah. Wuu soo jabhadeeyey oo TPLF la soo jabhadeeyey, in badan buu maamulkaasi ka arriminayay oo uu xukunka hayay. Waa nin oday ahoo khibrad badan leh, haddana aqoonta dhankiisa militariga ay aada u sareyso. Xoogaasi TPLF xaggooda ayuu haddana iska xaadiriyay.
Wahagaag, bal dagaaladii cuslaa ee dowladdu ay ku qaaday dhankan Axmaarada Tigray ku sugnaa ee iyagu dagaalada muddooyinkooduba halkaasi ka waday, maxaan iyaga xog ka haynaa oo u dambeeyey?
Duqeymo adag iyo dagaalo kuwii ugu cuslaa yaa saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ka socda deegaanka Amxaarada. Dowladda dhexe duqeymo aan kala joogsi lahaynba waxay hadda ka wadaa ilaa iyo shalay gelinkii dambe deegaanadaas ay ka waday deegaanka lagu magacaabo Kobe iyo sidoo kale Mersa. Waxay sheegeen oo kale in Adigrat ay duqeyn ba'an la beegsadeen ciidamada dowladda sheeganaya. Waxayna leeyihiin waxaanu ku burburinay gaasas dhan oo xoogagii TPLF-ta ah, islamarkaasina dagaaladu weli halkaa way ka socdaan. Waxaa ziyaado ku ah dagaaladan, markii hore way socdeen duqeyntan diyaaradahan droneka iyo kuwan kale ee caadiga aba oo Ethiopia ay leedahay oo aagaasi guluf xoogan ka wada. Xoogaga TPLF-ta dhankooda iyaguna guulay sheeganayaan. Waxay sheegeen in ay deegaanka lagu magacaabo Gianet ay horumaro ka sameeyeen. TPLF waxay sheegtay in saacadihii ugu dambeeyey hadda ay qabsatay deegaanka lagu magacaabo Chifre. Sidoo kale waxay sheegayaan inay horumaro fiican ka sameeyeen Wajaale ilaa iyo deegaanada ku hareereysan. Marka labada dhinacba guulay kala sheeganayaan oo mid waliba annaga yacni gacanta sare le bay leeyihiin. Xooga TPLF deegaana qabsanay bay leeyihiin, dowladdii dhexana waxay leedahay waxbaan duqeynay oo aanu baabi'inay. Marka intaas laga yimaado, warbaahinta waxaa kasoo muuqday madaxweynihii deegaankaasi Debretsion Gebremichael oo sheegay in dowladda Ethiopia laba arrimood bes ay u furan tahay midood: maamulka Abiy Axmed in uu isdhiibo oo uu nabadda qaato iyo inay burburiyaan oo bartiisa ugu tagaan. Hadalkaa aan ka fogeyn waxaa isaguna ka yiri warbaahinta taliyaha guud ee ciidamada dalka Ethiopia Birhanu Jula. Wuxuu yidhi duulaankan hadda aan qaadnay waanu wadaynaa ilaa aanu ka burburino xoogaga TPLF oo aanu dhulka ku darro. Marka waa uun hanjabaado isu dheelitiran oo labada dhinac ay hawada isu marinayaan. Sidoo kale afhayeenka kooxda TPLF oo isaguna warbaahinta kasoo muuqday waxa uu leeyahay waxaan dib u riixnay ciidamadii dowladda ee isu soo abaabulay in ay weerar kusoo qaadaan gobolka Tigreega, meelahoodii baanu ku celinay, deegaano horlana waanu ka qabsanay, iyo isaguna warbaahinta ka yidhi. Marka si guud deegaankaasi Amxaarada gulufka ay dowladdu bilowday waxaad moodaa meelihii laga bilaabay inuusan weli dhaafin. Xoogaga TPLF ay bartii ay weli ka dagaalamayaan, dowladdu aysan horumaro muuqda oo la dhihi karo halkan iyo halkan lagu jabiyay ama deegaankan iyo deegaankan ay dib dowladdu u qabsatay aysan soo bandhigin. Marka laga yimaado duqeymahaas ay ku sheeganayaan guulaha faraha badan, sida dhabta ana dadka xoogaalka ah iyo dadka deegaanka ay soo tabinayaan, waxa meesha ka dhacaya waa wixii dagaaladii ugu cuslaa oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhaca aagaasi, oo aad moodo in labada dhinacba aysan midkoodna waxba reebanaynin.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Guled. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa aan uga hadlaynay colaadda Etoobiya ka aloosan iyo weliba xogihii ugu dambeeyey iyo gulufka halka uu marayo iyo guulaha ay kala sheeganayaan labada dhinac ee isku haya waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo, saaxiibayaal.